Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada meel walba joogtiin.
Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, walaala idin jecel, meel idinka jecel kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada YouTube-keena. Marka kugu horeysa hadaad soo booqanaysa, please subscribe saar.
Videogan like saar, share garee, 10 qof asxaabtada ugu wac commentiga.
Maanta waxaa idiin wadnaa sheeko ah su-aalo.
Halka waxaan ugu diyaarsan su-aalo. Su-aalahaas aan inagu isweydiinaynaa waa su-aalo caadi ah oo anaga nolosha ku saabsan. Marka su-aalaha maalin kasta nolosha wadaaga way isweydiin karaan, waa su-aalo.
Waan rajeynayna inaad isweydiisiin.
Haye, su-aasha koowaad.
Horta fiiri, dhegeyso, su-aashaan ku weydiiyo waa i weydi kartaa. Su-aasha aad i weydiisidna anaa ku weydi karaa.
Okay, tii su-aasha weydiisna kugu soo celinaa.
Waa kugu soo celi karaa. Maadaama su-aashayda hadday tahay, adigana see u arkaysaa waa dhihi kartaa. Ama maxaa ka leedahay? Su-aasha ugu horeysa waxaana bilaabaayo Seki.
Anoo bilaabsa.
Adaa bilaabeysa.
Haye, diyaar.
Adaa ku fiican su-aalaha.
Haye, diyaar. Su-aasha waxay ku leedahay Lulu, muxuu ku yahay Zaki? Yani muxuu ku yahay Zakariya, muxuu ku yahay?
Sakariya muxuu ku yahay? Horta Sakariya wada noolaashada ka hore saaxiibkay waaye, saaxiibuu i yahay, garabuu i yahay, walaaluu i yahay, wax walba ay tahay, laakiin iska wada jamli tafaariikh. Okay, hadduu qof ku weydiiyo Luul waa sidee, maxaa dhihi lahayd?
Perfect, waxaan dhihi lahaa Lulu waa gabadh Okay, su-aasha ana weydiinayana adinahay.
Su-aasha baxda waa baxdee. Caadi waa caadi.
Okay, su-aasha waxay leedahay haddii qof weydiiyo Luul sidee ahayd ma ama Luul tilmaam ku dhaw.
Haddee aad su-aasha loo gudbiyo, hadduu qofku weydiiyo Luul waa sidee, maxaa dhihi lahayd?
Okay, Luul waa sidee haddii la weydiiyo, Luul waa qof fiican.
Mujaamala maaha may.
Maya,
Fiiri, su-aalaha waxaa mataqaanaa runta in laga sheego waa.
Runta la sheego waa.
Ani walaahi waxyaaba badan runaa sheegi doonaa.
بصراحة والله Luul qof fiican waaye. Horta qof kaamila, kamaal lilah, qof kaamila ma jiro. Qof kasta waxun buu meel un buu ka qaldanaan karaa ama waxun buu ka maqnaan karo. Ilaaha kaamila, ibni aadan kaamil noqdaan, laakiin Luul meelo badan, waxyaaba badan oo ku fiican tahay. Haddii la dhaho percentage boqolkiiba si 90% aan siinaa Luulu.
10 aa goosanay.
10 baa kaa goosanaa, leano waxyaaba dhaa jiro oo maxay tahay oodan ku ficnayn.
Okay, su-aasha labaad adaa leedahay.
Su-aasha waxay ma islahayd inaan muddada aan wada joogno oo gurigan dhisan yahay oo dhisnaan doono markaas gursanayn, aan markaas gursanayn misdhaysan Sakariya saan wada doonaan doontaan, intaan waqtiga qaadan doontaan, ilmo dhali doontaan oo cimri asla gaari doontaan, misdhays?
May, misdheheenin. Runaa fiican mogtahay. Misdheheenin muddo wada noolaanaysiin iyo isma dheheenin, waayo qofka qof walba guurkiisa inuu waaro waa laga wuu jecel yahay oo daaho 100 sano laisla gaaro haddii Ilaahay cimri gaarsiiyo. Balse haddana Sikriye cilado badanaa laheed oo adi maaragtay nin xaaso badan hore usoo furfuray, barbaleen hadii ma jiro barbaleen iyo.
Weligeed naga Luuleed ma guursan.
Ilaahay ka cabso, hadal runtiisa mogtahay. Marka haddaan sas maqlo doontaa ka dhigin su-aashaada. Marka ma islahayn haddiiba aad iwaaninaysid, maxaad igu waanin lahayd ani? Su-aashii labaad.
Okay, haddii aan wax kugu waaninayo, okay, ani haddaan ku waaninayo, waxaan kugu waanin lahaa Lulu inaa maxay tahay marka xanaaqsan tahay actionka aad joojisid. Ibni aadamka qof kasta waxaa waaye dabeecad gaar uu leeyahay. Haddii meel aan kusoo kortay, biyo aan kusoo kortay, anna biyo aan kusoo koray, degaan aan kusoo koray, isku degaan ma nihin. Xataa isku degaan nahay, isku dabeecad ma lahaan karno. Laba qof oo isu dhashay col col kusoo baxaan aan dabeecadooda lahayn.
Isku dabeecad.
Qofba meel uu Ilaah ka abuuray, qofba carru Ilaah ka abuuray, soo Soomaalida dhacdo, ma fahanti? Marka yani waa dhici mararka qaar inaan kaa xanaajiyo, yani qof aan ceeb lahayn ma jirto, haddaan kuu sheegay. Waa dhici mararka qaar saa iga rabta inaa iga weysid. Waxaan ka marka aan kugu wayn lahaa markay dhacdo, ibni aadan aan ahay moogtahay, been idin sheegi karno, layskuma dhaco, ma wax idin dhihi karaa male. Lamaano mithaaliya 100% isku toosan isku dhici ma jiraan ilaa markay isfahansanaya bas. Marka haddii laisku imaado waa isqabsi amaana. Marka waxaan ku waan lahaa markay dhacdo inaan isqabsanay, iska hor imaano, inaan aadan adoo xanaaqsan aadan action samayn, aadan ficil samayn. Matalan marka xanaaqsantahay inaad u dugatid.
Yaa su-aasha ku dheeraad.
Markaad degtid, waxba kaa
3 daqiiqa maaragta ay
Okay, markaad degtid waxba kaa baabo inaa maxay tahay go'aan qaadsid ama ficil samaysan kugu tilmaama.
Okay, adiga iska leeda su-aasha.
Su-aasha anaa iskale male. Su-aasha waxaa leedahay, maxaa uga duwan yahay familkeena familada kale jira? Yani aniga iyo gurigeena, ilmihiina, xaaskeenna, familkeena muxuu familada kale uga duwan yahay?
Badan buuqa. Waxaa ka mid ah waxaa ugu duwannahay familada kale buuq.
Family kale buuqaan?
May, markay iga jijiifaan anaga horta buuqa ugu duwanaa. Horta taani shay familkeenu wuxuu ku fiican yahay famil yar waaye, alxamdulilah, alshukrulah, ilaahna baradiyo shantoo kale ilaah kusoo daro. Dhankaasna waa ka dhintaa, mogtihiin. Marka anaga waxaa dadka familiyada kale ugu bedelannahay buuqaas.
Okay, su-aashaada iska leh.
Ay, markaan isqabsano waxyaabaha aan sameeyo maxaa ka bedel lahayn, maxaa ka bedeli lahayn?
Waxyaabaha sameyno markaas qabsano waxaa ka bedeli lahayn?
Ha.
Okay, mathalan markaas qabsano waxaan ka bedeli karnaa waxyaabaha sameyno hadda qalad ah. Mathalan cabaar ka hor ka sheekeyna sheekada kuma laabana mar labaad, laakiin waxaan ka bedeli lahayn haddii bay dhacaysa inaan isqabsano, taladan keligeena kuma socoto, familada ku socotaa. Markay isqabsataan markay isqabsataan, waxaan idinka codsanaa inaad ka bedeshaan dhaqamadiina mid kamid ah.
Isweydiiya su'aaladan.
Midka ugu muhiimsan oo ah inaadan ilmaha hortooda isku qabsanin bataatanbo. Waa la isqabsan karaa, haddaa idin sheegay, laakiin ilmaha hortooda inaan laisku hadlin, ilmaha hortooda inaan jecel maahan wax nacayb ama dagaal ama cunfi aan la tusin.
Okay, su-aasha adaa leedahay.
Mar ma jirtaa mar xaalad adag aan soo martay oo aan ku garab taagnaa?
Ku garab taagniin way maho.
Aan ku garab taagnaa waay. Xaalad adag aan soo martay oo ku garab taagnaa, yani meesha iga ka soo baxan ku hili, ma jirtaa?
Haa, marmarka qaarkood, ma badna. Runa fiican mugti. Marmarka qaarkood horta badanaa Sakariyo garab uu ii yahay baan ilaaha cay, laakiin marmarka qaarkood oo garabka istaagaa. Yacni tafaasiil maa sheegaa mise?
Ma yani ma jirtaa mar aad soo u baahneed ha imay way jirtaa ama markaas? Okay.
Okay, ana iskale su-aasha: gurigeena la-aantii waa sidee? Guri la-aantii.
Gurigeena la-aanta guri ma noqon karo, ma dhamaystirmi karaba. Fiiri, tiirarka guri, tiirarka yani wax markii la soo moogtahay, waxyaa waxaa jira asaasi moogtahay guriga la siiyay. Haddii kaas kamid uu maqan yahay, yani hadda koronto nal hadduu daran koronto joyce maxay tahay? Guriga aada joogin guri ma noqon karaba.
Okay, su-aasha adaa iskale.
Su-aashaan iskalamaan. Okay.
Maxaa ugu bedelinaysa warqada? Su-aasha waa la wada sheegaya.
Okay, hadalkii ugu ficnaa, hadidii ugu ficnaa ku keenay maxay ahayd? Hadid intaan joogay ugu ficnaa ku keenay maxay ahayd?
Horta ada haddii kiilo ku fiican tihiin, runa fiican. Adi gacanta jooji. Adi waxaa dhahay xaqiiqada wallahi Sakariye ma ku jirnaan.
Okay, caadi.
Sakariye haddii keeno horta ma ku fiican kuudha, runa fiican ma ku tahay.
Jab xanuun waay.
Jab xanuunna maahan, laakiin haddii keeno ma ku fiicna. Haddii asi ii keenay, wallahi ma xasuusan kari horta, taa been sheegaynin. Waay dheh, dadka nimanka qaarkood keena keena waay, nimanka qaarkoodna keena keena maahan. Ninkaa marka keena keena maahan, ma xasuusan kari haddii ay keentay. Gacanta jooji.
Haye.
Haddii ay ii keentay ma xasuusan kari.
La ilaaha illa Allah. Hal xabad sheeg inuu yahay ilaahay ka cabsee. Anaa waxaan ku sheegay xasuusinaa.
Maxaa is xasuusin?
Inta aniga is aroosin markaas cabeen faari dabiiciga ku keenaya.
Cimrigiis markii la shukaansanayo maya, adi inta isguursan waa haddii maxaa ii keentay?
Ani hadii ugu fiican ku keenay waqti.
Ma waa ku qoran tahay haddii maba ii keenay halkaas feer maalinta intii la shukaansanaya hal feer la keenay xisaabta ku jira. Bismillah.
Waa xasuusinaa. Waxba anaa jira ku xasuusinaa.
Horta dhegeyso, horta hal shay ku sheega. Inta isguursanin halkaas, inta isguursanin waayaan saaxiibada ahayd halkaas feero ii keentay. Noloshaa kale feero ma keenin.
Intaas guursataan ku keenay.
Maayo, mataqaanid nin Soomaali Faarax lagu baasa.
Ay soo daa, soo daa. Xasuustan aniga.
Wixii noogu darnaa een soo marnay maxaa ka mid
Xaaladii ugu daran soo maray mise?
ah? Xaaladihin soo marnay.
Wallahi horta anaga waxaa waaye muddo wada joognaa, maasha Allah, ilaahay barakeeyo. Waxaa badan aan soo marnaa jiraan xaalado adag aan soo marnaa jiraan weli aniga, wallahi billah. Dhibaatooyinka iyo xaaladaha loo soo garab taagtay ma filaya inay laba qof oo kale isku garab taagnaan lahaayeen ama ku jiri lahaayeen, ma dumi lahayn. Waxay u dareed maanta annaga maxay tahay, annaga Sacuudi Arab joogno oo xaaladeenu jiq tahay oo nagu jiqan tahay, waxba aan haysanin, waxaa noo soo martiyay abtiga iyo xaaskiisa.
Youtuberiinta fashil waay.
Ku shilmaysanaya anoo soo martay abtiga xaaskiisa. Marka naga aniga jir degnan, marka naga maana imaadeen waa shakinaani lul waxaa soo waxaa soo.
Anagaa laba biri qadan guriga ku xirannahay.
Lulaas fududeysay markaas 10 riyaal oo meel ka helnay, ba yani jaar oo sameynay. Abtiga maalinkaas noo duceeyey ilaa duceyna daba socotaa, maasha Allah.
Ilma dhadhanoo ka bixi mayne.
Abtiyo lagu qaada canjeeradaas, beerkaas dhibaa lagu keenay.
Okay, igu soco.
Sakriye. Inta istaag, inta istaag. Sakriye madax ilaa majin baa wada socoto. Runa ugu fiican mogtahay. Maalinta ugu horeysa horta ad been ii sheegay.